Way arrintan waxaan rabaa, Maxamed, laba jaanib waxaan kala qaado. Jaanib waa jaanibka ah in shabakadda waalidiinta waxaan baahan waalidiinta, hooyaha iyo aabaha waa rabnaa inay arrintan xoogaan la ka noqdaan, xafiisyada dambiyada ka hortago ka shaqeeyana la shaqeeyaan. Marka waxaan rabaa hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed inay fahmaan arrintan la xiriirsan tahriibka iyo magafaha, culayska uu kugu hayo inaad ku report gareyso horta hay'adaha hooseysa. Waxaan rabaa inuu qofka koowaad, waalidka iyo hooyada dhiban, inay taas fahmaan. Arrinta labaad waxa weeye, isla arrintaa la xiriirsa, waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah sharcigana wuxuu ku waajibinayaa xogaha la xiriirsan dembiyada hadduu xoogaa ku noqdo inuu hay'adaha khuseysa ula wadaago. Welibana xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay inaad dembiga communicationkiisa si sax ula samaysid adoo coverkaadi lagu qarinayo. Macnaha nambaraa jira lasoo garaaca gaagaaban, emailaa jira lala xiriiro, adoo aanan dembigii xogtiisaa bixin kartaa adoo aan adigu aadan qayb ka noqonin in xogtaada la ogaado. Marka haddaad ogaatid goob aad ganacsi ku leedahay, goob aad ka warheysa kugu dhow, si aad u wargelin karta hay'adaha dembiga ka shaqeeya si ay tallaabada ku habboon kaga qaadaan dadkaas silsiladaas ama shabakadaas xiriirkaas ku dhex jirta. Waxaa loo baahan inuu qofka muwaadinka ee caadigaana fahmo in arrintan haddaysan maanta adigu ku haysanin oo aad adigu aadan ahayn waalidka baraanbaraya oo oynaya oo rafaadsan oo wiilkiisii inta la dedejiyey saad iskuul ay ugu maqan tahay, inta la yiri dukumentiye iyo wax shabakada dhexda ka hesho, isagoo suuleed kasoo hadlaya oo maqlaya, haddaysan adiga maanta ku haysanin, beri way ku qabsan kartaa. Marka waxaan u baahan horta jaanibkaas in halkaas laga fahmo. Jaanibka labaadoo waalidiintu ay dadka ay fahmaan waxaan u baahannahay war dadka dembiga tahriibka gala, xafiiska xeeladaha guud ee hay'adaha dembiyada sharcita u dagaalama, dadkaas la tahriibinayo oo forciga iyo xoogga iyo qasabka lagu qaatay, annaga uma naqaana dembiilayaal. Marka waalidkan waxaa rabaa mas inay fahmaan dadkaas inaysan noo ahayn dad dembiilayaal oo annaga aragno sidii kii wax tahriibiyey iyo kii tahriibiyey isku kaamid yihiinoo labada maxkamad isla geenayo. Marka taana waxaan rabaa dadkaas inay ka fahmaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeyso inay fahankaas, wacyigaas, maanta fariintaas ay fahmaan ah inay wargeliyaan hay'adaha dembiga la xiriirsan si dembigaas si wada iskaashi ah oo wada socod ah oo laisla ogyahay dembiga looga hortago. Dadaal badan baa socda arrintaa la xiriirsan. Arrinta socota arrin qaxara wey, waa musiibo ummadda Soomaaliya ku dhaceysa. Gabar iyo hooyo iyo wiil iyo waalid kulligood waa la balaabalayaa. Kuwaa la aqoon naftooda meelay jirto, kuwaa la aqoon xabsiga ku jiro aan la garanayn. Musiibo qaran u baahan yahay qof kasta inuu ka qayb qaato baa loo baahan. Kaysaska tirada badan oo xafiiska ka socda waxaa ka mid ah dad dowladda ka shaqeeya oo qeyb ka ah farsamooyinka noocaas oo kaleeta. Waxaan rabaa halkan ayada inaa uga faa'iidaysto dadka xil dowla loo dhiibto, noocuu doona ahaada, meeshii doonaa xilka ha ka hayaan, inaysan marna qeyb aysan ka noqon in dembiga noocaas oo kaleeta qofkii lagu helo. Waa hadda xogahooda ayna daba socnaa. Qofkii lagu helo waxaan ballan qaadayaa, ummadda Soomaaliyeed ku ballan qaadaya in loo daawo si case maanta loo daawan jiro asagoo ku dhex jira in la dad dowladda u shaqeeya.